Warkani reer Awdalna maaha, reer Booramana maaha. Caqligan meesha marayaana riyaha la dhaqdaa ma caqligaa ma laha. Waar naga aamus baa ku filan nacsihow, waxba ma tidi.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo weerar culus lagu qaaday kadib taageeradii uu u muujiyey kooxaha huwanta ah. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada RRU-da xukuumadda Somaliland oo qarka u saaran inay xabsiga dhigaan xildhibaan Abiib oo maalmahan si toosa u taageeraya kooxaha huwanta, isagoo niyadjebinaya ciidanka qaranka Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland oo dood culus ka yeelanaya arrinkan xilli amaro culus ay duldhigeen shakhsiyaadka niyadjebinaya ciidanka qaranka kana soo horjeeda guulaha ay gaarayaan ayaan sidoo kale qaybtan kugu soo gudbin doonaa, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland oo markan loo kala baxayo kooxa taageeraya kooxaha huwanta oo la qabanayo iyo sidoo kale kooxa kasoo horjeeda kooxaha huwanta oo la safan ciidanka qaranka Somaliland, una badan siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiiro hore xilal uga soo qabtay xukuumadda Somaliland. Diyaargarowga ugu dambeeyey ciidanka qaranka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa qubanaha, subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland, gobolka Sool iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan halkan kusoo gudbino. Aan ugu horreysiiye, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa mar kale waxaa shaashadaha uu kasoo muuqday isaga oo weerar culus ku qaadaya ciidanka qaranka Somaliland. Xildhibaan Abiib oo maalmihii u dambeeyey dhowr jeer oo isxiga kasoo muuqday warbaahinta, waxaa wejigiisa iyo hadalkiisaba laga dheehan karay inuu ku faraxsan yahay guuldaradii soo gaartay ciidanka qaranka Somaliland dagaalkii gaadmada ahaa ee looga qabsaday fariisimihii ay ku sugnaayeen oo uu ka mid yahay saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Waraysigu dhowaan bixiyey Maxamed Abiib waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay jabka soo gaaray ciidanka qaranka, waxaana si aan gambasho lahayn uu tilmaamay in guul weyn ay u tahay isaga in ciidanka qaranka laga adkaado, arrinkaasoo si weyn ay uga caroodeen guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiinta waaweyn. Xildhibaan Abiib ayaa waxaa markan u muuqdaa mid ka mid ah dadka sida weyn uga howlan duminta qarannimada Somaliland, waxaana warar qubnaha wararka uu helay ay sheegayaan in Maxamed Abiib uu mashruuc kusoo qaatay sidii loo kala dhantaali lahaa ciidanka qaranka Somaliland. Xildhibaankan u dhaqma sida youtuberada ama Facebook riska oo kale, mar walbana kasoo muuqda shaashadaha tifiyada, ayaa waxaa si carar ah uu uga soo horjeedaa xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaase uu kala saari waayey madaxweyne Muuse Biixi iyo qarannimada Somaliland, isagoo had iyo goor si weyn uga farxaa jabka iyo guuldarooyinka ciidanka qaranka, isagoo sheegay in ay wax weyn u ahayd in ciidanka qaranka laga qabsado fariisimo ay ku sugnaayeen. Siyaasiyiin waaweyn ayaa kasoo horjeestay hadalkiisa oo cambaareeyay, waxaana ka mid ah Maxamed Saleebaan Weyne oo ka mid ah wasiiradii hore usoo maray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana ay ku tilmaameen nin caada qaata ah oo ka shaqeynaya duminta iyo dibindaabiyeedka ciidanka qaranka Somaliland, waxayna sheegeen inuu mudan yahay in xabsiga la dhigo, xasaanadana laga qaado, una qalmin in uu ka mid noqdo ciidanka dadka taageeraya iyo sidoo kale inuu ka mid noqdo xildhibaanada ku matalaya ciidanka qaranka xukuumadda Somaliland. Waxay Maxamed Abiib sidoo kale ku tilmaameen inuu mudan yahay in tillaabo sharci ah laga qaado. Waxaa sidoo kale la sheegay inuusan matelin dadka reer Awdal oo uu ku sahanayay sheeganaya in uu dadkaasi matalo, waxaana si cad Maxamed Saleebaan Weyne uu sheegay in Abiib uu yahay nin caada qaata oo ka shaqeynaya sidii uu dumin lahaa qarannimada Somaliland. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo la helayo oo sheegaya in Maxamed Abiib uu kasoo qaatay dalal shisheeye lacago fara badan, taas uu ku doonayo in dhulka ula galo qarannimada Somaliland, waxaana sidoo kale qeyb weyn uu ka ahaa khiyaanadii iyo jabkii lagu sameeyey ciidanka qaranka Somaliland oo iminka baaritaan weyn lagu wado, dadkii ku lugta lahayna la filayo in xabsiga lasoo dhigo. Ciidanka gaarka ah ee xukuumadda Somaliland ee RRU-da Somaliland ayaa waxa ay iminka daaf wareegayaan guriga uu degan yahay Maxamed Abiib, waxaana qarka ay u saaran yihiin in xabsiga ay soo dhigaan, xasaanadan ay ka qaadaan. Waxaa la filayaa haddii amar buuxa la siiyey ciidanka RRU-da in gacanta uu kali doono Maxamed Abiib, lana arki doono isaga oo jeebeysan, xabsigana la dhex dhigi doono, iyada oo iminka loo raadinayo cadeymo ku filan, maadaama hadda sida muuqata cadeymihiisa ay u badan yihiin kuwa qiraal ah oo afkiisa uu ka sheegtay inuu ku faraxsan yahay dagaalada lagu jebiyey ciidanka qaranka Somaliland, si weynna uu taageersan yahay kooxaha huwanta ah ee ka dagaalama gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waan ku faraxsanahay jabka soo gaaray ciidanka Somaliland. Muuse waa la qaban waayey, Alla ayaa qabtay, Alla ayaa garabkiisa ka baxay. Jabka ciidanka wax weyn ayuu iga dhigan yahay. Hadallo kale ayaa laga soo xigtay Maxamed Abiib oo si weyn u taageersan kooxaha huwanta ah. Waxaana la filayaa in hadalladaas iyo caddeymo kale oo lagu hayo Maxamed Abiib ay sababaan in xabsiga weyn ee Hargeysa loo dhaadhiciyo, cadaaladana la horkeeno. Hore ayay ahayd markii dhowr faldambiyeed loogu helay Maxamed Abiib, inkastoo dadka deegaanka uu ka soo jeedo wakhtigaas ay u ololeynayeen in aan la waxyeelayn xabsigan la dhigin. Waxaase iminka uu u muuqdaa mid dhammaanba dadkaas hal meel ay uga soo wada jeesteen, maadaama si toosa u liidayo dhulkana uu geynayo qarannimada Somaliland iyo guud ahaan guulaha ay gaarayaan ciidanka qaranka Somaliland. Dhanka kale, fadhiyada soo socda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la filayaa in amaro culus ay dul dhigaan shakhsiyaadka ku howlan niyadjebinta ciidanka qaranka oo ugu horeeyo Maxamed Abiib. Waxaa la filayaa in guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida labaduba ay kulan wadajir ah wada qaataan, waxaana sidoo kale kulankaas la filayaa inay kasoo baxaan amaro culus oo la dul dhigi doono xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan golaha guurtida ee hadallada dhagahadalka mar walba uga soo horjeesta ciidanka qaranka. Waxaana la filayaa in qodobo qabanaya iyo sidoo kale sharciga markaa lala tiigsado dad kasoo horjeeda qarannimada iyo sidoo kale guulaha ciidanka ay gaarayaan. Waxaa la filayaa golaha wakiilada in amarkan marka uu kasoo baxo uu suuragelin karo in ciidanka qaranka siyaasiyiinta kasoo horjeeda dhammaantoodba qasab ay ku noqdaan inay isaga tagaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee xukuumadda Somaliland, maadaama ay saameyn karaan amarada kasoo baxaya golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtida xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay ku jiraan weli isdiyaarintoodii u dambeeyey, waxaana la arkayay oo baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday qayb ka mid ah ciidanka qaranka oo isku diyaarinaysa sidii ay uga howlgeli lahayd gobolka Sool. Waxaa iminka ciidanka qaranka uu si toos u xirtay inta u dhexeysa deegaanada Gumeys iyo Og, waxaana la filayaa in howlgalkan uu noqdo kii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah. Taliya Nuux Ismaaciil Taani Sareegaas oo ciidanka hogaaminaya iyo sidoo kale taliya Mahad Cambaashe ayaa labaduba waxay yihiin saraakiisha iminka hogaaminaysa ciidamada, waxaana la filayaa in ciidankan amar buuxa la siiyo toddobaadyada soo aadan. Madaxweyne Biixi ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu la qaadanayaa guud ahaanba saraakiisha qeybaha kala duwan ee ciidanka milatariga Somaliland, waxaana la filayaa in markii kulamadaas go-aano ay kasoo baxaan ciidanka qaranka la fasaxo, taasoo suuragelin karta in ciidanka qaranka toos ay u gaaraan goobihii hore loogu qabsaday oo ay ku jirto magaalada Laascanood, saldhigii weynaa ee Gooja Cadde, aagga Maraage iyo sidoo kale fariisimo kale oo iminka kooxaha huwanta ay ku sugan yihiin. Dhan kale, huwanta ayaa waxaa soo wajahaya cabsi weyn, maadaama taageero caalami ah oo hub iyo sidoo kale saanad militari isugu jira ay helayaan ciidanka militariga Somaliland, waxaana keliya la dhowrayaa amarka madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in si toosa uu u fasaxo ciidanka qaranka si ay usoo qabqabtaan una guuleystaan ugana adkaadaan kooxaha huwanta ah. Wararkaasi wixii kusoo kordha qeybaheena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa Qubanaha Rukumo oo subscribe saar si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool, Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Ha iloobin in muuqaalkan aad si sheergarayso si aad qayb ugu noqoto dhiirigelinta ciidanka qaranka Somaliland.